Marka asxaabay, waxaan soo dhameynay pagekeeni courseska. Aboutka inoo haray. Marka about uska waxaa noo dhiman, waa tirtiraynaa waxaan, sababtoo ah inaan isla bilowna rabnaa from scratch. Inkastoo uu sidii hore yahay, waxaa uma ka duwana, laakiin inaad waxaan rabaa aad ila fahantaan. Pageka aboutka marka la aado, hadda ma noo taagna. Home imo, aboutka aad, ma shaqeynayo. Indexka markaad timaadid, fiiri, meelo ma aadin ma jirto. Maxaa u diraysaa? About.html u dir. Markaasaa markaa u dirno, fiiri maxaa inoo yaal. Home imo, home imo, weligeeda linkiga ma sameyn. Aboutka u dir. Waa maxay? Waa logodii iyo footerkii waa isku jiraba. Halkaasaan rabaa marka inaan sectionkeeni aan soo gelino, marka aan ka shaqeyno. Marka about pageka see u rabnaa? Sidii headerkan u rabnaa inaan qayb sawir iyo qayb qoraal ah iyo xoogaa yar yaro icona aan kusoo bandhigno. Tabtii baan sameynaynaa oo kale. Waxaan sameynaynaa section classkiisa la dhaho, section baan sameynaynaa la dhaho about achievement. Kadib markaan intaas sameyno, waxaan sameynaynaa containerkii baan sameysanaynaa. Classkii container waxaan sameysanaynaa container iyo waxaan sameysanaynaa maanta sadkeena laptopka culusaaday. Container iyo waxaan sameynaynaa iyo container achievement. Container achievement aan ka dhiganaa container achievement. Kadib maxaan sameynaynaa? Sidii oo kale left right baan u kala baxaynaa. Left, qaybta leftiga image aan kusoo dhigaynaa, qaybta kalena waxaan kusoo qoraynaa qoraalka. Div class waa maxay? Qaybtan waxaan soo dhiganaynaa, waxaan u bixinaynaa about achievement left, qaybta bidix ee qaybta kalena waa right-kii, qaybtii midigta. Tanna waxaan u bixinaynaa midig. Marka tan yada way fududahay. Waxaan kusoo bandhigaynaa lorem bes aan kusoo bandhigaynaa, qoraal yar iyo waxaan kusoo bandhigaynaa iyada bes. Iyada wax qaybta kale xoogaa culus. Qaybtan waxaan kusoo bandhigaynaa achievement iyo waxaan qoraynaa lorem yar. Qaybtan marka intaas iyada naga dhan. Right-ka see u rabnaa marka? Right-ka iyada waxaan kusoo bandhigaynaa, qaybta right-ka way culus tahay, waxaan u rabnaa, waxaan kusoo bandhigaynaa iyada qaybta right-kan ka hadlaynaa. Kaararkii waxaan ka yaray qaybtan aan kusoo bandhignaya. Leftiga waxaan kusoo bandhigaynaa image aan kusoo bandhigaynaa. Waa image source wuxuu ahaa about.png. Imagekan kusoo bandhigaynaa. Image waxaan kusoo bandhigaynaa qaybta image kasta slash slash, waxa weeye slash achievement dot p dot png maahee, svg wey.
Sawirada aan tagno. Kanaan rabnaa, halkaan soo kobiyeysanayna, isaga dhan noo soo kobiyey. Copy. Alaabta waa alaabta rabnaa. Sawirkaasaan kusoo bandhigaynaa isna. Sawirkan markaan kusoo bandhigno, sawirka waa yareynaynaa insha Allah haduu Ilaahay raalli noqdo. Marka qaybta right-ka see u rabnaa, qaybta right-ka waxaan kusoo bandhigaynaa qoraal yar oo ku qoran tahay achievement. Qoraalka markaan soo qorno kadib waxaan qoraynaa paragraph yar baan ku daraynaa, lorem yar. Loremka yar markaan qorno waxaan sameynaynaa, waxaan kusoo bandhigaynaa kaar yar baan waxaan kusoo bandhigaynaa inta koorso oo naga baxday. Kaar yar oo waxaan sameynaynaa animation yar. Div class waan furanaynaa. Div class yar baan furanaynaa. Shimidka waa cuslaaday. Kadib sidoo kale article yar baan kusoo bandhigaynaa. Articlekan marka maxaan kusoo bandhigaynaa? Shimidkan articlekan waxaan kusoo bandhigaynaa icon. Qaybta sare waxaan kusoo bandhigaynaa icon yar, span shimid icon, icon baan usoo kaabinaynaa intaa u dhaafayna. Iconkaasi waxaan kusoo bandhigaynaa h3 waxay tahay 300 oo waxaan leenahay almost courses waa noogu jira. Kadibna waxaan raacinaynaa courses oo iyaduna waxay tahay paragraph. Intaasaan fiirina marka qaabku noqonayo. Sawirka muujeedaa meeshii dhan wuu qabsaday. Marka aan shaqo galno, waxaanaan qurxinaa laga sugayaa. Kan u sarreeyaan soo qaadanayna marka. Maxaan soo qaadanaynaa? Waxaan soo qaadanaynaa kan u sarreeyaan soo qaadanayna. Aboodkan kan soo qaado, waxaad timaadaa CSS meesha u dambeysa furo. Waa kala bedelan kadhaa waxaan yaabay dhowr jeer waa u kala kadhaa, laakiin aniga boosiis waan ku jiraa. Marka waxaan leenahay margin tab, xagga sare waxaa kasoo durkisaa margin tab, waxaan leenahay 10 rem kasoo durki. Waa xagga sareeya 10 rem haddaad tiraahdo hoos kusoo aadaya, laakiin 3 baan leenahay. Kadib waxaan ku xijinaynaa containerkii waan soo qaadanaynaa. Containerka waa kan. Containerkan waay. Containerkan soo qaado, sidii kale samey, kala qaybi un, waa sidii aan samayn jirnay unbaad samaynaysaa. Labada u kala qaybi, display dheh, 40 iyo 60 kala sii bes. Muxuu sameynayaa hadda marka? Wuu noo kala qaybinayaa marka labadii buu kala qaybinayaa. Ujeedaa, kanna waa kan, kanna waa kan. Wixii sawirka weynaamaya meeshiisu ku degaya, meeshiisu ku qancaya isna. Kadib wixii waxaad dhehaysaa aboutka qoraal kuugu jiro dhan, aboutka wixii qoraal noogu jiro dhan, wixii qoraal kuugu jiro dhan baad dhehaysaa oo paragraph ah. Waxaan siinaynaa margin ku dar bes. Waxaan dhahaynaa Rem margin ku dar. Margin waxaa ku dartaa baan dhehnaa 0.2, 0.4 iyo 5 rem. Kadib waxaan ku sii xijinaynaa kaarkaan soo qaadanaynaa. Marka kaararkaan habeynaynaa. Marka kaararkan waa iyagana waa sii kala qaybinaynaa. Qaybta hadda waxaan u isticmaalaynaa, waxaan ku sameynaynaa displaygii haddaan ku sameynaa sidaan about ku kala qaybinayba baan iyadana u kala qaybinaynaa. Waxa dhan waa easy, saaxiibayaal, haddaad hal mar fahantaan iyaga dhan waa la keenaysaa. Hadda muxuu sameynaa? Kaarar badan ma haysano, laakiin kaarar badan ma haysano. Waa u imaanaynaa, waa hagaajinaynaa, wixii qaldan waa arkaynaa. Marka sare haddaan kusoo wareejino, navigationka waxbaa ka qaldan. Navigationka marka waa u imaanaynaa isaga. Marka saaxiib yaal, waxaan maraynay, waa u imaanaynaa navigationka waxbaa ka qaldamay, bartan baa xalinaynaa, isaga iska daayay. Marka waxaan ka shaqeynaynaa hal xabo soo maha, halka xabaan qurxinaynaa, iyadaan sii koobinaynaa. Marka kadib waxaan u imaanaynaa hal xabo, waa kala qaybinay soo maha, kaararkii weynaa wey ee baan ka tagnay. Waxaan u imaanaynaa hal kaar baan u imaanaynaa. Marka halka kaar baan habeenaynaa hadda. Marka halka kaar baan habeenaynaa. Halka kaar maxaan ku sameynaynaa? Margin top yar baan dushaan kasoo dejinaynaa. Margin top baan dhehnaa 20 pixel. Margin top 20 pixel. Backgroundna waa siinaynaa. Baalkii waa iga cuslaasaa. Backgroundna waa siinaynaa, padding yarna waa ku daraynaa, border radius, transition, text align center. Intaasaan ku sameynaa. Ujeedaa suu noqday. Isagaan sii koobinaynaa. Marka articlekaasaan koobinaynaa mar walba, articlekaame baan sii koobinaynaa. Marka laba xabuu noqonayaa fiiriyada, isaga un baan sii koobinaynaa. Intee xabo wey? Marka saaxiib yaal, waa kuwaas. Labadaana waa habeenaynaa. Qoraalada yaryarkaa mid mid baa usii gelaysaa haddaa rabtid. Aniga baalki waaba iga sii cuslaado. Marka waxaan dhahaynaa, waxaan idinku darayaa bis kaarkan markii hover la siiyo, kaarkan markii hover la siiyo baan dhahaynaa backgroundkiisa light ka dhig. Marka hoverku waa maxay? Markii saa loo taabto. Markii shadowna waa ku daraynaa. Waa markii qofku uu dul yimaado soo noqdo, ujeedaa. Marka tanna intaasaan ku joojinaynaa. Qaybtii themeka ka shaqeynaa. Marka horta navigationka maxaa ka qaldan? Navigationka ma qaldan. Navigationka waa khaladnay, kii hore waxbaa ka qaldama. Marka qaybtii waxaan ka shaqeynaynaa Saaxiibayaal, waxaan ka shaqeynaynay qaybtii isla aboutka navigation waxay naga qaldamay soo saxnay. Section kale waxaan sameysanaynaa haddana tiimamka macallimiinta iskuulka nooga shaqeeya baan sameynaynaa. H2 waan qoranaynaa. H2 waa maxay? Meet our team baan leenahay. H2 waa maxay? Meet our team. Kadib H2 baan xiraynaa. Sidoo kale div class container baan furanaynaa, team container. Marka maxaan kusoo bandhigaynaa teamkii? Waxaan kusoo bandhigaynaa tiimamkii macallimiinta sawiradoodii iyo qoraal yar baan kusoo bandhigaynaa. Halkii teamba macnaa hal div aan gelinaa team container soo maha. Hal div waxaan sameysanaynaa halkii macalinba aan kusoo bandhigayno team memberkii macalinkii naga mida. Saasaan halkii macalin wuxuu ka kooban yahay image, macalinka, kadib qoraal yaroo waxaan gashanaynaa info, macnaha team info, macalinka magaciisa iyo maadadiisa, namekiisa iyo wuxuu qabto, namekiisa iyo design. Intaas un baan koobinaynaa. Marka mar walba sii koobinaynaa, iyadaan ka shaqeynaynaa. Marka waxaan soo qaadanaynaa Marka waxaan soo qaadanaynaa marka waxaan imaanaynaa saxa qaybtan, waxaan imaanaynaa styleka, teamkaan soo kobiyeysanaynaa, background baan sameynaynaa. Qaybtii teamka. Kadib markaan background u sameyno, waxaan kaloo ku daraynaa containerka waan soo qaadanaynaa, waan kala qaybinaynaa, halkii team baa habeynaynaa. Waaba intaa iyada dhan teamkii, team containerka sidii oo kale waxaan ka dhigaynaa display grid. Waxaan dhahaynaa afartii qofba afartaan ka dhigaynaa, saddex baan kusoo bandhigaynaa. Teamka H2 kiisana ciwaankiisana waxaan dhahaynaa centerka kay text align centerka ha yimaado. Centerka markuu yimaado waxaan ku daraynaa margin bottom 5 rem baan dhahaynaa. Marka waxaan ka shaqeynaynaa hadda teamka waa ka shaqeynay, mid our teamkii, teamka soo dhameynay, halkii team member baan ka shaqeynaynaa. Marka halkii teamba sawiradooda diyaarinaynaa. Halkii teamba waxaan habeynaynaa sawirkooda iyo waxa sawirkooda. Teamkii wuxuu ka kooban yahay. Marka waxaan u dhameey waxaan sameynaynaa padding yar baan siinaynaa. Padding waxaan ku daraynaa padding 2 rem. Padding waxaan ku daraynaa 2 rem. Waxaan kaloo ku daraynaa border 1 pixel solid transparent. Waxaan kaloo sameynaynaa background ugu sameynaynaa. Waxaan u sameynaynaa background. Waxaan u sameynaynaa background. Sawirkii maxaa helay? Sawirka soo fiiriyo.
Sameynaynaa oo kale background color. Marka teamka sawiradooda waxa ayaan fiirinaa sug. Slash image team one. Slash image step slash waxa weeye team one. Saa u fiirin waa maxay? Kadib waxaan tegaynaa team memberka. Markii waxaan dhehaynaa hover lagu siiyo, macnaha markii waxa weeye qofku uu ku dul yimaado oo kale, markuu hover ku siiyo waxaan ku sameynaynaa colorkan u bedelanaa bas. Markuu qofku hover ku siiyo, markuu qofku hover siiyo, maxaan ku sameynaynaa? Background iyo waxaan ku dareynaa iyo transition iyo shadow. Transition yarna waan ku dareynaa markuu qofku hover dhaho uu saa u dul yimaado. Kadib waxaan dul imaanaynaa, sheeg, waxaan dul imaanaynaa teamka qaybtiisa infoga imaanaynaa. Waa maxay qaybtan infoga? Macnaha qaybta qoraalka waxaa ku jiraan wey. Iyadana waxaan ku dareynaa infoga, waxaan ku dareynaa centerkaan iskugu wada keenaynaa waxa dhan. Saarnay centerka key, margin tabkana warramsi. Nameka iyo wuxuu qabto maxaa naga dhiman? Kalsoon design soo fiiriyo. Nameka fartanna waa xoogaa ku dardari karnaa, laakiin hadda waqti ma hayn, laptopka dhan baa naga culusahay. Marka intaana sii koobinayna. Marka kan waxaan ka dhigaynaa qofka labaad. Kan waxaan ka dhigaynaa kan saddexaad. Kan waxaan ka dhigaynaa saasaa usii koobinaysaa sax. Hal mid baa naga dhiman. Marka magacyadaas ka bedelanaysaa. Tiimkiina waa naga saxan yahay. Qaybtan saasay nooga dhamaatay. Contactiga bes baa noo haray, insha Allah.